Soo dhawaa saaxiibayaal, oo barnaamij waxaan soo qaadan doonaa break news, big news, break transfer, Alexander Isak is Arsenal. Waxaan soo qaadan doonaa Lee Carsley ayaa xulka Ingiriiska saaray xidigaha Bukayo Saka iyo Rice. Waxaan soo qaadan doonaa haddaan ahaan lahaa macalinka cusub Manchester, waxaan sameyn lahaa kabtanka ka qaadi lahaa Bruno Fernandes. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Barcelona ma socon karto Lamine Yamal la'aantiis. Waxaan soo qaadan doonaa Pep Guardiola maana xiriirin oo ma noqon karto mar xulka macalinka xulka Brazil. Waxaa hadda dhaqdhaqay madaxweyne Brazil. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Angel Di Maria. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Jules Kounde. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa kooxaha haatan ku raaxaysanayo hogaamiyaasha qaaradda Yurub ee Shturel. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa still soo qaadan doonaa Alan Shearer. Arsenal lagama saari karo loolanka Premier League. Saaxiib, YouTube-ka subscribe noo saara oo like isha noo. Horta waxaa war ka soo baxay madaxweynaha xulka Brazil ee kubadda, waxa uuna sheegay in uusan la xiriirin marnaba macalinka Man City Pep Guardiola. Waxaa jirta warar sheegayo in Pep la dhahay waa inaa qabataa ama loo soo bandhigay inuu qabto macalinka Brazil, laakiin haatan waxaa beeniyey madaxweynaha xiriir kubadda cagta Brazil. Wuxuu leeyahay hal mar xitaa lama xiriirin Pep Guardiola oo kalamaana hadlin in aan u dhiibno ama xitaa inuu madaxtooye aqbalo ama xitaa codsi aan ujeedno xitaa leeyahay inuu qabto xog Brazil leeyahay. Maxaa wuxuu leeyahay ani asaga ma nihinba dad ka dhexay contact. Haddii ahaan lahayd uu leeyahay xiriir saaxiibtinimo, haddii ahaan lahayd uu leeyahay inaan saaxiib isku dheer. Waxa uuna sheegay in gebi ahaanba ee tahay been abuur in lahaat la dhahay madaxweynaha xiriirka ayaa wuxuu la hadlay Brazil, wuxuu la hadlay Pep Guardiola. Wuxuu leeyahay waxaan ku xusmeynayaa shaqada uu hayo, laakiin anaga ahaan wuxuu leeyahay yes inaan xiiseen macallimiin, laakiin wuxuu leeyahay weli lamaana xiriirin macalinka Man City Pep Guardiola. Tan waxay imaanaysaa hadalkii ahaa Pep Guardiola waxaa qabanayaa xulalka sida Euro qaban doonaa, America qaban doonaa, adduunka qaban doonaa. Haata laakiin waxaa la shaaciyey ama madaxweynaha wuxuu leeyahay ma aan la xiriirin Pep Guardiola inuu qaban doono ama xitaa aan u dhiibi doono macalinka Brazil. Dhinaca kaleeto, haddii mar la aado Faransiiska waxaa kuu soo dhacayo Kounde. Haddiiba la aadaba xulalka Faransiiska, Kounde toorto, geedo geedo, jawaan jawaan, toorto, maryo hololofa, maryo bambiiro ah, dacas. Fiiri, haddaa maqashaba fashion kubad cagta ninka lama haba Kounde waay. Still waxaa leeyahay Kounde waxaa leeyahay wuxuu soo bandhigaa wixii lagu yaqaano ahaad model cusub. Kounde haddiiba xulka loo diro ama xulalka la aado wuxuu soo bandhigaa design cusub. Inkastoo haata xidig waxaa leeyahay ay u saaran tahay saddex caawin isbuuc isbuuc ku horreeyey, La Liga la baashaalayey, ja'da la baashaalayey, waa la raaxaysanayey. Xitaa wuxuu dhahay waxaan ku jiraa haatan formkayga ugu fiican waqti xaadirkan inta aan soo cayaaraba kubadda cagta. Still waxaa leeyahay waxaa la arkayaa in Jules Kounde waxaa leeyahay uu yahay leeyahay still modeliste. Waxaa leeyahay markay tahay xidigaha waxaa leeyahay qaar waxaa jiro modelistiyaala, laakiin isaga waxaa leeyahay waa uu ka soocan yahay toorto, jawaan, geedo geedo, bac, hololof, wax kasta asaa leh. Dhinaca kaleeto Barcelona, Barca Lamine Yamal aad socon karto. Barca waxay soo martay in la yidhaahdo ma socon karto la'aanta Messi. Way socotay, way hana qaaday, La Ligay qaaday, xoogaa waa dhutay adiga. Haata waxaa leeyahay Barcelona kulankii laga badiyey 4-2 u badinaysay Osasuna Yamal ma ciyaaraynin. Still kulankii Hiboorna Yamal wax lama ciyaaraynin. Haata waxaa leeyahay marka Barcelona hinse waxaa leeyahay mana bari doonaa in la Yamal la'aantis la badiyo? Calaam su'aal waay. Maxaa yeelay Yamala maqnaa kulankii Osasuna, Barca waxaa arbaca lay kacashi. Hiboor waxaa maqnaa Osasuna, waxaa maqnaa Sociedad Yamal, Barca gool ba looga badiyey. Laakiin iloobin weydii xitaa weydii basxiirka weydii Guardiola, wuxuu ku leeyahay Sociedad wuxuu leeyahay waa kooxaha dhibka lagala kulmo marka loo baxayo La Ligaha. Maxaa wuxuu leeyahay waxay ciyaaraan kubad degan, baas ku dheehan tahay weerarkooda. Wuxuu leeyahay waa naadi balance still. Laakiin waxaa leeyahay haatan Barcelona ma socon karto Lamine Yamal la'aantiis, laakiin waa inuuna baraa, inuuna baro macalinka Barcelona baro inuu cayaari karo la'aanta Hansi Flick, la'aanta Lamine Yamal. Dhinaca kaleeto Portugal waxaa lasoo bandhigay still dhisaankii soconayay ee Nike. Ha iloobin waxay heshiis la gaareen 2004-tii, xillis waxaa ciyaarayay Ronaldo, ilaa haatan ciyaarooya. Waxaa leeyahay marka laga soo bilaabo 24 leeyahay ilaa haatan lagu jiro 24 leeyahay, still waxay yihiin kuwo ka dhexeeya contract ama heshiis. Waxaa leeyahay waxay soo celiyeen xilligaas Portugal ku ciyaartay, markuu Ronaldo ciyaarayay, xulka uu ku cusbaa, under 17, laba 17 u watay. Still waxaa leeyahay haatan waxay soo celiyeen dhiseenkii ahaa funaanada waa isku ciyaarayeen. Maxaa waxaa leeyahay waxaa qorsheysay haatan isla Nike. Marka Ronaldo waxaa leeyahay wuxuu kusoo ciyaaray isagoo jiro da'yara, haatan wuxuu ciyaarayaa still asagoo ah 30 jir. Dhinac kaleeto, seasonkan waxaa wacdareynayaan kooxaha qaarad yar ugu sareeya waaweynka. Wixii waaweyna banaanka yaalaan, wixii waaweyn ahayn hoos yaalaan. Jarmalka waxaa hogaaminayso Bayern Munich, waa inta hadda la aado xulalka la aaday waaye. England waxaa hogaaminayso Liverpool, Lifa. Italy waxaa hogaaminayso Napoli iyo Conte, Lukaku, Tomini. Faransa waxaa hogaaminayaan still Paris iyo macalinkooda Enrique. Spain waxaa hogaaminayaan Felix, Lamine Yamal, Roberto. Waxaa leeyahay haatan, waxaa leeyahay waa still kooxaha haatan hogaaminayo. Marka la leeyahay sidoo qaarad Yurub ugu sareyso markay timaado kooxaha leelikooda, Arsenal iyo Chelsea iyo City iyo Man iyo luuqa lagu haystaa. Faransa imaw, Lille iyo Bordeaux iyo Saint Etienne iyo luuqa lagu haystaa. Spanish imaw, Real Madrid iyo Atletico Madrid iyo Sociedad iyo Espanyol iyo luuqa lagu haystaa. Jarmalka imaw, Bayer Leverkusen iyo Mönchengladbach iyo Hannover iyo Hertha Berlin iyo luuqa lagu haystaa. Maxay waxay hogaaminayaan shanta koox ugu sareyso. Xitaa Italia imaw, Inter Milan iyo AC Milan iyo Juventus iyo Torino iyo Sampdoria iyo luuqa lagu haystaa. Dhinac kaleeto, Roy Keane waa kabtanka hore Manchester. Wuxuu leeyahay haddaan ahaan lahaa aniga macalinka cusub ee Manchester, marka aan imaado shaqada waxaa ka bilaabi lahaa in aan kabtan ka qaado Bruno. Maxaa wuxuu leeyahay isaga caqabad ah in uusan lahayn qaab hogaaminimo, laakiin wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay inuu buuqo, inuu murmo iyo inuu u qayliyo si xadka. Wuxuu leeyahay ogaaw, markii aad tahay kabtan, wuxuu leeyahay, kooxeed waxaa u baahan tahay ixtiraam, waxaa u baahan tahay lama caamil ciyaartoy ka soo horjeedo, waxaa u baahan tahay lama caamil iyo wuxuu leeyahay xisaabtu leeyahay refereega. Laakiin wuxuu leeyahay ma lihid haddii aad kubadda qalado ama foul lagaaga dhigo ama boon lagaa xoogu leeyahay inaa cabaado. Isiba wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay inaanu helno hogaamiye ah kan u qalma garoonka. Haatan wuxuu leeyahay Bruno, ani hadda ahaan lahaa macalin cusub leeyahay, waxaan samayn lahaa in gibaab aan ka qaadaba kabtanimada. Maxaa wuxuu leeyahay ma u qalmo inuu hogaamiyo naadi sida Man U. Laakiin wuxuu ilowsan yahay halka laacib ay haystaan, halka xidig ay haystaan, halka doctor haystaan inuu yahay Bruno Ilka Dheere. Laakiin wuxuu leeyahay isaga wuxuu leeyahay wuxuu uga duwan yahay ciyaartoy kale. Wuxuu leeyahay wuu qaylo badan yahay, wuu muran badan yahay, adkeysi ma lahan, quuqlo waaye. Halka wuxuu leeyahay ahaan lahaa, wuxuu leeyahay mid ixtiraamo xidiga kasoo horjeedo, mid wuxuu leeyahay la xisaabtamo referiiga, mid wuxuu leeyahay laqow leeyahay mararka qaar haddii foul loo galo inuu yidhaahdo caafiyo. Kaas wuxuu leeyahay ma uu leeyahay kabtan u qalmo naadiga, wuxuu leeyahay Manchester. Dhinaca kaleeto, xidigii hore kooxaha Juventus, Real Madrid, Manchester United, PSG, Di Maria markuu ku laabtay Benfica la sheekeeyey, waxaa ka sheekeynayo Paul Costa oo ah agaasimaha Benfica. Wuxuu leeyahay isaga markuu imaanayay xitaa nama weydiinin mushaar nooca ay siinaysiin, xitaa mana weydiinin 1 euro oo dheeriya, laakiin wuxuuna weydiiyey miyaa kusoo laaban karaa kooxda Benfica. Wuxuu leeyahay waxay tahay meeshii la igu bartay ani ahaan. Maxaa yeelay Benfica waxay ahayd kooxdii keentay Yurub ahayd Di Maria. Ha iloobin wiigaana saddex gool shalay. Wuxuu leeyahay marka isaga wuxuu yahay mid jecel kooxda. Still wuxuu leeyahay xitaa nagalama hadlin heshiis kordhin, mushaar gurno ah, 1 euro dheeri. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa mid kala dalban inuu ciyaaro naadiga Benfica. Still wuxuu leeyahay wuxuu yahay mid weli jecel kooxda. Maxaa yeelay isaga wuxuu yahay mid garanayo maqaamka ay u taagan tahay Benfica. Ha iloobin waxaa u tirsan Mundial, waxaa u tirsan Copa America, mid laba u tirsan. Still wuxuu taagan yahay isagu wuxuu jecel yahay naadiga. Wuxuu leeyahay xitaa namuusan weydiinin in xitaa aan la macaamilno, aan xitaa la galno wada hadal. Keliya wuxuu dhahay waxaan diyaar u ahay marka u ciyaaro Benfica. Still wuxuu leeyahay haatan wuxuu sii kasbanayaa jamaahiirta, maamulka iyo macalinka Benfica. Yaa sameynayo?
Waa Angel Di Maria. Dhinaca kaleeto, toddobaadkan waxaa xulka England laga saaray xidigaha Bukayo Saka iyo Rice oo Arsenal ah, laakiin haatan waxaa ka hadlay Cashley. Wuxuu leeyahay xidigu waxay ahaayeen kuwa dhaawac qabay, oo xitaa wuxuu leeyahay waxaan arkaynay dhaawac in looga saaray kulankii derby London leeyahay u dhexey kooxaha Chelsea Arsenal. Haatan wuxuu leeyahay gebi ahaan, wuxuu leeyahay ma ciyaari doonaan kulmo isbuuca uu leeyahay la ciyaari doono xulalka Greek iyo Ireland. Maxaa yeele wuxuu leeyahay waxay ahaayeen kuwo xitaa garoonka looga saaray dhaawac soo gaaray. Xitaa waatuu ka hadlay Arteta, u dhahay ma bixin lahayn, laakiin waxaa u bixinay in aynu ilaalino caafimaadkooda, maxaa yeelay waxay dareemayeen xanuun. Marka haatan Lee Carsley waxa uu sheegay inay ilaalinayaan fiyoowida ciyaartooyda. Wuxuu dhahay ma geli karno khatar, u dhahay in xidiga dhaawaca aan si ciyaarsiino. Still waxaa leeyahay marka haatan Arsenal waxay helaysaa in xidigaas u qaataan, laakiin ma la hubaa markii lasoo laabto inay fit noqon doonaan sidii xidigaha Bukayo iyo Rice. Laakiin haatan gebi ahaan waxaa lima ciyaar leeyahay sida kulamada Greega baxayaan iyo kulanka Ireland. Walow leeyahay haatan laba xidig waxaa leeyahay dhaawacoodu waxaa daran Bukayo marka loo fiirasa leeyahay. Waxaa arki doona kulley xidigaha Rice iyo Bukayo haddii yimaadaan fasaxa kadib ayagoo fit ah iyo Arsenal. Dhinaca kaleeto, Alan Shearer wuxuu leeyahay yaan laga saar loolanka Premier League leeyahay Arsenal. Wuxuu leeyahay maku qiimeyn karuu leeyahay 2 ilaa 3 kun leeyahay Arsenal. Wuxuu leeyahay dhaawac galeen, form fiican ay ku jirin, laakiin wuxuu leeyahay waxay ahaayeen kuwo muujinaya bilowga Premier League inay ahaayeen kuwo xoogan. Wuxuu leeyahay waxay ahaayeen kuwo gaajaysan. Haddaan uu leeyahay haatan waxaa horaankiisu leeyahay Liverpool waa sax, uu leeyahay Liverpool ha hayso oo hogaaminayso, laakiin wuxuu leeyahay lonu leeyahay markii Arsenal u bixiisu dhahay Arsenal waxaa lagu bareejiyey dhaawacyo galay. Maxaa waxaa baxay Timber, waxaa baxay Gabriel. Marka wuxuu leeyahay u fiirin leeyahay in Arsenal la yiraahdo dhaawacaa galay oo horyaalka way ka hartay maahu leeyahay. Still wuxuu leeyahay waxaa aaminsanahay in Arsenal soo laaban karto, form fiican la imaan karto, ciyaartooy fiican haystaan uu leeyahay. Fasax hadda la aaduu dhahay, qaara unasanayaan, qaara wuxuu leeyahay xulalka aaday way imaanayaan. Wuxuu leeyahay way israacayaan. Haddii loo dhaha marka loolanka Premier League waa uu xirmay, wuxuu dhaha qof aan ka yeelaya malaha. Maxaa wuxuu leeyahay waxaa furan buu leeyahay loolankaa furan. Arsenal wuxuu leeyahay waxay u baahan tahay isbeddel ciyaartooyda ah. Been hadda kuwa xulalka aadayo way soo ciyaarayaan, kuwa nasanayo waa la imaanayaa. Still waxaa bilaabanayo chapterkii caadigaa bilaabanayo iyo casharadii bilaabanayo. Marka wuxuu leeyahay yaa la dhihin Arsenal waxaa laga badiyey sida kulankii Bournemouth, kii Newcastle, kii Inter Milan. Leeyahay hal ogaadu inay yihiin still kuwa muuqdo awoodooda. Wuxuu leeyahay way israaci doonaan, waana haatan kuwa aan dhihi karo way ku loolamayaan Premier League. Wuxuu leeyahay waaba aaminsanahay aniga Arsenal way dhimatay. Wuxuu leeyahay ma aaminsanay. Maxaa wuxuu leeyahay waxay leeyihiin soo laabasho cajaa'iba. Isla Arsenal, Rice markaa wuxuu ka hadlayaa calooshu ka hadlayaa. Wuxuu ku leeyahay maalin walba waxaanu sameynaa tababar dheeriya, waxaynu qaadanaa waqti dheeriya, macalinku wuxuuna siiyaa hab ciyaareed kasta oo anaga aynu nahay kuwa ka soo baxayo. Wuxuu leeyahay waxaan dhammaanteen u haweenahay in aynu raacno habeen iyo maalinba hadalka maamulaha oo Arteta ah. Wuxuu leeyahay waxaan rajeyn doonaa in dhammaadka uu noqdo wax aada u fiican. Waxaan ku jiifanaa oo kusoo kacnaa in aynu dhammaadku leeyahay kuwa ku guuleysto koob un. Maxaa yeele wuxuu leeyahay waxaa haysanaa macallin inoo tababaru leeyahay hab kasta, annagana waxaa nahay kuwa qaata hab kasta tababaru leeyahay. Still wuxuu leeyahay waxaan u tababarnaa habeen iyo maalin, waxaan u cayaarnaa si isku mid u leeyahay. Mararka qaar wuxuu leeyahay waxaan dareennaa in aan nahay kuwa muhiima, asna wuxuuna baraa wax kastoo muhiima. Si maxaa waaye waan aaminsannahay wax uu keen, waan qaadanaynaa, waynu ciyaareynaa, hore u soconaynaa. Still marka wuxuu leeyahay runtii waxaa muhiim inuu leeyahay sanadka dhammaantiisu leeyahay in aynu sameyno wax guul ku oola oo aynu qaadno koob aynu qaadno. Maxaa wuxuu leeyahay waxaa u taagannahaba habeen iyo maalin oo aan u tababaranaa, uu waqti noo geliyaa, uu muxuu leeyahay muhiim noogu yahay inaanu guulaysano. Anaguna waxaa nahay kuwa u heegana ama u heelana markas inaan noqono kuwa guulaysto. Arsenal tuuraanka maqnaa way boosiinayeen, haata xulalkaa la aaday, still Potter bilaabay. Waa arki doonaa soo laabsi kadib xulalka Arsenal waxay la timaado iisaska. Ugu dambeyn, breaking news waay: Arsenal Arteta waxaa leeyahay targetka uu leeyahaba Isak waay. Waxa ugu dambeysay Chelsea Arsenal Arsenal waxaa la tabay inay u baahan tahay oo la isku raacay weeraryahan. Xitaa waa taa Thierry Henry hadlaayay, Jamie Carragher, Roy Keane, waxay dhahay Arsenal waxay u baahan tahay dila afka hore ah. Maxaa yeelay Odegaard abuur abuuraayay, Partey abuuraayay, Timber duba tare ciyaar soo abuuraayay. Way maxaa waxaa leeyahay marka Arsenal waxay u baahan tahay leeyahay dhammaystire goosh afkoodii hore ah. Haatan marka waxaa leeyahay waxaa soo baxay war cadin Arsenal u baahan tahay soo qaadanayso Isak. Xitaa waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay xitaa waxaa leeyahay inay ku bixiso 120 milyan. Xitaa waxaa leeyahay waxaa leeyahay inay ku bixiso 130 milyan. Iidhu waa jooge iyo Iidhu waa noocaas, Arsenal waa baxday. Haatan waxaa leeyahay agaasimaha leeyahay kumigarka leeyahay lagu magacaabo Jimmy King, James King Allah, waxaa leeyahay haatan wuxuu ka shaqeynayaaba jadwal la keeno Isak. War xitaa haddii dhahday Newcastle xataa 100 sano korna, Arsenal waxaa leeyahay waxaas miis saaraysaaba. Meeqaa rabtiin? 120 miiska. Meeqaa rabtiin? 130 miiska. Waxaa leeyahay marka Arsenal waxaa u target leeyaaba keliya Isak January waay. Weeraryahan kale iyo qad dhexe kale iyo dafac waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay maroto aanan ka ahayn hal weeraryahan. Still waxaa leeyahay haddii San uu rasi adan leeyahay, Arsenal waxaa leeyahay waxay dareemaysaa in Liverpool ay wadato Darwin Núñez oo ah nooga buuxo, ragga baa sii joogo, aawe Diogo Jota sii joogo. Okay, Arsenal marka waxay wadataa halkii Havertz wadataa iyo qosato ah bilaa form ah. Marka waxaa leeyahay hata Arsenal waxaa leeyahay wuu ogolaaday ama waxaa leeyahay wuu doonayaaba in loo soo qaado xidiga Isak. War xitaa haddii lahaa ku dhahay 120, Arsenal mis saaraysaa. Hana iloobin in madaxweynuhu uu yahay uu hata yahaba madaxweynaha 99 qofood ku jiraaba adduunka hanti badan. 100 iyo 120 iyo koob shax lama taaba, koob shax kafee isii, caano igu dar, laba xabs kor igu dar ayna taaba. Waxaa leeyahay marka haatan warka imada leeyahay haatan waxa uu yahay Arsenal waxay doonatay Isak, laakiin qiimaha kasta ee Newcastle leeyahay Arsenal mis saaraysaa. Awal waxaa ogay in xidig uu Newcastle uu ku dhahay ii kordhiyo mushaarkayga. Laba, waxaa samaysiin inaad sheegtiin qiimaha lagu qaadan karo oo heshiiska lagu buri karo, waa la ogaadana. Haddii waxaa leeyahay Newcastle dhahdaa leeyahay waxaan ku rabnaa 120 milyan, Arsenal way saaraysaa. Haddii la leeyahay 130 milyan, Arsenal waxay saaraysaa. Waxaa leeyahay waxaan ku leeyahay xidig ugu qaada Arsenal maanta maxaa oo wax ku horeeyay Rice oo lagu keenay 120 milyan, 110 milyan lagu keenay. Marka waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay waxay u soo leeyahay inay xitaa sameyso iskoor kale oo ah xidig inay kusoo qaadato qiimihii ugu badnaa. Arsenal oo weeryahan kugu hesho, Odegaardna kuu joogo, Bukayona kuu joogo iyo Martinelli, Jakator qabdhexe, Thomas Partey, maxaa ka sugi marka? Waxaa laga sugaaba u geey, u dhiib, soo dhaqaaq, u baas, kadib gool. Waynu sugaynaa kolley January waxaa ka dhiman bisha November iyo December keliya. Suuqa iibsi waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay waxay suglaadaaba inta laga gaarayo January, laakiin kor waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay waa inay isii barsaysaa, isii xaalaystaa si ay u gaarto January ayadoo hanweyne ka leh Premier League. Laakiin haddii kala hanweyso waxaa imaanayso sidaas ka dhamaado horaa kama qaadaysiin, ma dhawiidiin, jacam ku jirtiin, waa la ka reeba ama qaraaca ku jirtiin. Laakiin waxaa leeyahay haddii Arsenal soo gata leeyahay ayadoo rajo ka leh guulda Premier League leeyahay ama rajo ka leeyahay Champions League leeyahay, Isak waxay saarayaan 120 ama 130 milyan si ay usoo qaataan Alexander Isak.